Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 46aad ee taxanaheena Kabasho, ahna qeybtii labaad ee xilqadii 45aad ee ka hadlaysay waxaa loo yaqaano cuqdada hooseynta ama inferiority complex. Intaanan xilqadda bilaabin, waxaan jeclahay inaan idinka cudur daarto in xilqadaha Kabasho ay seegseeg galeen. Marka laga yimaado mashaaqiilsha nolosha, waxaa jirtaa hawl ah in cunahaygu xanuunayo. Marka cuna xanuunkaas iyo codkaygo isbedelayay ayaan dhagihiina ka dhowriyay baryahaas, sababtaasay u gashay waxaa la yidhaaho ay hakadkan ugu jirtay. Marka biidni raxmaan waxaan rajeynayaa in ay xilqaduhu iska soo daba dhici doonaan hadda wixii laga imaado, haddii Ilaahay damka ka dhigo, hadda wixii laga bilaabo ayaan jeedaa. Haddaynu gudagalno xilqadda caawa, ahna qeybta labaad ee xilqadii 45aad een kaga hadlaynay waxaa la yidhaaho inferiority complex ama cuqdada hooseynta. Waxaynu kasoo hadalnay ama aynu soo qeexnay waxa uu yahay inferiority complexku, meelaha uu dadka kasoo raaco ama ay ka keenaan, siyaabaha uu u saameeyo noloshooda, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, calaamaadka uu leeyahay. In yar haddii aan recap galno, waxaan kasoo hadalnay inta badan inuu qofku hooseyn ba-an dareemayo nafsadiisa iyo waxaa la yidhaha waxqabadkiisa iyo ahaashihiisa iyo qofnimadiisa iyo kartidiisa, waxaasoo dhan inuu su-aal gelinayo. Waxaynu soo kala qeexnay in marar badan ay dabiici tahay inuu qofka baniaadamkahay markuu waxuu ku cusub yahay inuu hore u qaban uu qabanayo ay shay caadiya tahay ama la fili karayo inuu wax iska weydiiyo ama su-aal geliyo ama shaki yar xoogaa ka galo waxaa la yidhaaho waxqabadkiisa ilaa inta uu gelayo xaalad adjustment ah amba la qabsiya. Imaa haddii ay chronic noqoto waxaa la yidhaaho inferioritygu ama cuqdada hooseyntu, lidaraja uu qofka sawirkiisii uu naftiisa ka haystay oo dhan uu daboolo oo uu mid negative noqdo, markaasuu cudur noqdaa. Markaasaynu u baahanay inaynu ku baraarugno, markaasaynu u baahanay inaynu wax iska weydiino, markaasaynu u baahanay inaynu su-aal gelino meeshuu inaga soo raacay, markaasaynu u baahannahay inaynu si weyn waxa la yidhaaho aynu ugu qodaal tagno meesha aynu ka dhitinayno, si markaa aynu allahuma salli calaa sayidina Moxamed ee dib isugu dhisno, kalsooni nafteenna ugu beerno, naf arageenna bilno oo qurxino, meelaha ayn ka dhitinayno aynu ku baraarugsanaano mar walba. Waxweeyaan aynu noqono dad marka ay kufaan kaca biidni araxmaan. Waxaynu kasoo hadalnay in calaamaadka lagu arko qofku markuu inferiority complex ba'ani gudihiisa cuqdad hooseyneed oo ba'ani ay ku jirto, in mar walba uu ku focus gareeyo, maskaxdiisu ay ku focus gareyso ama ay diiradda saarto afkaaro liidaya shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa gudaha oo qofkii ka duunsanaanayo. In inta badan uu huwan yahay waxaa la yidhaaho buste ah isciilkaambi, isceebeyn, embarrassment, inuu naftiisii ka qajilayo, in mar walba dunsanaan ba'ani hanka uu ka dunsan yahay, in allahuma salli calaa sayidina Moxamed uu naftiisa ku kaliyeysto qofku, uu dadka kale ka go-o, meelaha laysugu yimaado ka durko, in waxaa la yidhaaho mar walba qof faashila isu arko, in waxaa la yidhaaho mararka qaar ay ka gaadho qofka inuu dareemo inuu mas-uuliyadda qaado dadka kale waxay ka gaabiyeen, uu mar walba responsible u arko dadka kale failureskooda, in uu isku dayo inuu dadka si ba-an u qanciyo, u hor ordo, u kaba qaado, isagoo markaa ka raadinaya attention iyo validation inay qiimo siiyaan, oo mar walba wuxuu kasoo dheegtaa qiimaha naftiisa dadyowga kale. Xataa mararka qaar uu sameeyo wax naftiisii dhibaya ama waxyeeleynaya, isagoo waxa la yidhaaho raadinaya in la validate gareeyo ama la qiimo siiyo, maadaamuu isagii gudihii uu ka dunsan yahay. In mar walba ay ku jirto dareen ba-an oo ah ku dhararsi ama cid kale isbarbardhig, wareer fara badan inay waxaweyaan ruuxdiisii iyo shakhsiyadiisii ay ku jirto, in dhaliishowna qaadi karin xataa mid wax dhisaysa markay tahay, marka far lagu soo feeqo qofkii dumayo, in mararka qaar ay cuqdada hooseynta ay isku bedesho waxaa la yidhaaho superiority complex, oo ah inuu qofkii cid kasta oo kale ku joogsado ama salaan ka dhigto keliya suu isagu u muuqdo, oo waxaa la yidhaaho qof competitive ah Oo sawir iyo hawo beena intuu isku abuuro, waxaweyaan cid kasta oo kale, ama dadka ha xagxagto ama ha caayo ama ha aflagaadeeyo ama hoos ha u dhigo ama ha la xintamo ama ayankan, waxaweeya dadka kale inuu burburiyo mar walba uu shidaalka qaato. Intaasoo nooc baynu kasoo hadalnay. Waxaynu kaloo soo xusnay oo mudan in la xuso in inferiority complexku uu yahay wax meel sal ku haya. Inta badan markuu ilmuhu kusoo koro guri ay canaantu ku badan tahay iyo waalid inta badan aad waxaweyaan ilmaha uga xuubsiiba waxaa layidhaahaa kalsoonida, habeenkiiyo maalinta uu farta ku fiiqan yahay, qaabka tarbiyadda loo tarbiyadeeyay qaab authoritative ah uu yahay, oo waaliduun habeenka iyo maalinta ilmihii caayaya, shakhsiyadiisii wax ka sheegaya, midabkiisii wax ka sheegaya, tintiisii wax ka sheegaya, dherarkiisii wax ka sheegaya, hadalkiisii wax ka sheegaya, aqoontiisii wax ka sheegaya, ilmo dunsan oo burbursan soo saaraya. Deetana ilmihii uu kusoo koraya waxa la yidhaaho self doubt, nafka shaki ba'an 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 ba'an, inuu hadalkiisii ka shakiyo, inuu ficilkiisa ka shakiyo, inuu sawirkiisa ka shakiyo, inuu suu eegayo ka shakiyo, inuu suu labsay ka shakiyo, inuu suu soconayo ka shakiyo. Mar walba ceebaal ba'ani ay gudihiisa ay deganaadaan, oo markasta maadaama ilmuhu cidda ugu horeysay uu kalsooni siiya ay tahay dadka markaa gacanta ku haya ee waalidka ah, hadalkooduna uu wax weyn ugu fadhiyo. Hadday habeen iyo maalin stupid baa tahay ku leeyihiin, doqon baa tahay, maxaa la dhahaa, caanyaa tahay, maxaa la dhahaa, qof bilaa kartiyaa tahay, qof saanweeg baa tahay, qof aan hadalka karin baa tahay. Waxaa laga yaabaa hadalka karin haddii 24/7 lagu celiyo qofka isagoo caadiya oo wax medical issues ayna jirin, dhibaato caafimaad ayna jirin, xataa inuu hagaaga yeesho, inuu hadalku kasoo bixi waayo, inuu qofan hadlin noqdo, in oohintu ay kasoo horeyso. Lidaraja qofkii waxaweyaan qaabka loo mold garaynayo ama uu u dhismayo ay noqoto qaab waalidkan markaa farakufiiqa badan ee canaanta badan ee abaarka badan ee dumiska badani uu kasoo saaro qof bahdilan oon waxba ahayn. Marka inta badan inferiority complex waxay salka ku haysaa baynu nidhi familka iyo family of origin, meeshaad kasoo jeedo iyo qaabkaad usoo korto. The good news waxa weeyaan waa wax laga bixi karayo markuu qofku ogaado, markuu dib u raaco raadkiisii, markuu isweydiiyo, markuu su-aal geliyo, markuu yidhaaho okay, maanta qof weyn oo koran baan ahay oo waalidkaygii gacantayguma haya ama habarirtay ama eedaday ama awoogay ama abtigaygii soo korsaday, anigaa sawirka self imagekayga dhisi karaya oo sidan doonayo ka dhigi karaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaloo kasoo hadalnay society-ga waxaa la yidhaaho, especially waxaan tusaale usoo qaatay waxaa la yidhaaho beauty standardska nimanka aan suurtagalka ahayne aadka u hooseeya, especially dumarka loo dhigay, midabkoodii lagu liidayo, waxaa la yidhaha caafimaadkoodii la khalkhaliyo, halis gelinayo, kiniinada hablaha yaryar ay isku gurayaan, badiirkii ay iska qaadayaan, midabkoodii u dhalan rogayaan, dhaqaalahoodii iyo naftoodii iyo ruuxdoodiiba ay u hantaaqayaan, iyagoo doonaya sawir beeneed oo bulshadu ay u dhigtay amba ragga la sheekaysta iyo dadka gayaankoodii ay u dhigtay, maadaama inantu haddayna saa u ekayn aanay favorite ahayn oon waxaweyaan la doorbidaynin inay isu ekaysiiso si markaa ay noqoto qof la doorta ay u noqoto. Meelo badan buu markaa ka imaadaa waxaa la yidhaaho inferiority complexku. Marka fahamka meelaha uu ka imanayaahi waxay inoo fududaynaysaa in xalkii uu soo dhawaado oo aynu ku baraarugno dhan walahi aniga inferiority complexkaygu halkaasuu ku qotomaa, halkaasuu ii soo raacay, qaabkaasuu ii saameeyey, sawirkaasuu ii abuuray, saasaan nafteyda ka aaminsanahay, aaminaadaa nafteyda ka aaminsanahay aawadeed baan halkaa ugu kufay, ama waxaa u sameyn kari waayey, ama halkaa u dhaafi kari waayey, ama cilaaqada ugu guuldaraystay, ama shakhsiyadeydu ay saa u noqotay, amba hadalkaygu sidii la doonayay u noqon waayey. Mar kasta oo la ogaado sababta, batal alcajab, batul alcajab bay odhan jiraan carabtu. Mar kastoo la ogaado shayga sababtiisa, la yaabkiisi waa meesha ka baxaya, la yaabkiisi waa meesha ka baxaya. Marka waxaa fududaanaysa in kalsoonidii dib loo soo dhiso, in shakhsiyaddii qofka dib loo soo dhiso, in naf aragaagii uu koranaado, quruxsanaado, adigu bisho ood boodhka iska tuntid. Waxaa jira waxaa la yidhaaho marka socialkan kasoo hadalnay bulshada, waxaa la yidhaaho cuqdada hooseyntii abuurto. Waxaan kasoo hadalnay faamilka cuqdada hooseyntu abuuro. Maro kale waxaa jirta cuqdad hooseynta ay abuurto waxaa la yidhaaho meelaha daararka wax lagu barto, cilmiga lagu barto bilakhaas.
Marka iskuulka laga yimaado, haddii iskuulka maadiyaadka lagu dhiganayo tartan ba'ani uu ka jiro oo ilmahaasi sare maxaa la dhahaa macalinku u bahdilo, ardayda hortooda ugu canaanto, ama midabkiisa wax ka sheego, ama muuqiisa wax ka sheego, ama dherarkiisa wax ka sheego, ama fartiisa wax ka sheego, ama uu yidhaho qofkan waa qof doqona, ama waxba ma kala ogaa, amba qofkan waa kan, amba waa keer, uu ku sameeyo waxaa la yidhaaho meesha babliga ee caamka inuu ku bahdilo, waxay kaga tagtaa nabar aad iyo aad u daran. Waa maadiyaadka marka laga hadlayo, culuumta maadiga marka laga hadlayo. Culuumta diiniga inta badan waxaa dhacda madaarista lagu barto diinta, bilakhas dadka culuumu sharciga dhiganaya, shariicada dhiganaya, in dadka loo kala qaybiyo dadka dad in wax taqaano iyo dad caamo ah on waxba la weydiino. Ereygu qofkiisu raha la yidhaho maxaad ka ogtahay, caamaad ka tahay, maxaad ka garanaysaa diinta, maxaad ka taqaanaa, oo qofkii marar badan dadka qaar ku noqota waxa la yidhaaho caqabad hor istaagta xataa wuxuu ku dhiiran lahaa uu diinka baran lahaa. Mararka qaar waxaa dhacda in qofka doonaya ee diintii inuu barto jecel ee raba ee raacanaya kutubtii ee casharadii imanaya, muuqiisa wax laga sheego, amba tintiisa wax laga sheego, ama qaabkuu labisan yahay wax laga sheego, ama xijaabkeeda wax laga sheego. Iyadoy fiicantahay qofku mar walba in waxaweeyaan meeshuu tegayo qaab maqbuulah oo waxaweeyaan u qalanto uu u tago, bilakhas markay tahay diin uu soo baranayo. Haddana markuu qofku qof dhalinyaraa yahay, doonaya dariiqa Ilaahi subxaana watacaala inuu raaco, meel uu ka bilaabo raba, in lasoo dhaweeyo maahaane in la durkiyo oo garabka lagu riixo oo qof jaahila laga soo qaado oo qof aan waxba ogeyn laga soo qaado oo codkiisa lagu qoslo oo fartiisa af carabiga lagu qoslo oo su-aaluhu waxaa laga yaaba macalinka weydiinayo lagu qoslo oo dadka kale iska weyneeyaan. Bullying fara badan baa ka dhaca meelaha lagu barto waxaa la yidhaahaa diinta. Taasina waxay hantaaqdaa inuu qofkii cilmigii shariicadii ama diintiisii xataa basicskii uu baranayay inuu ka gaabiyo bullyingkaas iyo waxaweyaan bahdilaadaas iyo garabsigaa lagu samaynayo iyo fartaa lagu soo fiiqayo, deetana uu kabacaago ama uu ka tago, deetana sidaa ay ugu noqdaan dadkii meesha la dhigan lahaa waxa la yidhaaho acwaamu shaytaan, oo ay u gargaaraan shaytaankii. Fa haddii markaa uu qofku dareemayo waxaa la yidhaaho min xayth diinta, hadduu inferior ka yahay oo dareemaysid cilmigaaga diineed inuu aad iyo aada u hooseeyo, misena aad ku wareersan tahay waxaa la yidhaaho halkeen wax ka bilaabaa, amba sideen wax u bartaa, halkeen markaan doonaya diinta inaan barto ka bartaa. Falilahi alxamdu walmina, inaku markaynu dad Soomaaliyeed nahay, meeshayn doona ayn deganaano, inta badan waalidkeena wuxuu ku dadaalaa waxa ugu yar ee uu diinta inaga bari karo inuu inaga baro. Qur-aanku isagoo su-aal lama geliyo, iyadoo ay roon tahay in mar walba tafsiirkiisa iyo asbaab nusuulkiisa iyo qawaaciddiisa iyo waxa weeyaan fahamkiisa xeesha dheerle aynu ku dadaalno, haddana waxa ugu yareynayna bara waxay inaan qur-aankii dareerino, inaynu barano akhriskiisiina aynu naqaano. Si markaa aanad waxa weeyaan inferiority kaaga soo gelin ama hooseyn waxaa la yidhaaho cilmigii diininta, qur-aankaagii waa inaad baratid oo weliba qaab aanad ku dadaalin waxaa la yidhaaho xaddiga qur-aan ee taqaana aanad u baran, aad ku dadaashid tayada aayaadka aad taqaanid. Tayada maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markastoo qur-aanka aad baratid, aad tafsiirkiisa baratid, uu ka macno iyo maqaam ku leeyahay nafta iyo gudahaaga. Inaanad dareerinuna keliya bal aad baratid alqaaricatu malqaarica maxay ka macno tahay, idaa su'ila saa'ilun, maxaa la dhahayaa, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic inaad baratid, washamsi waduxaaha inaad baratid, maxay ka macno tahay, halkay kusoo degtay, maxaa looga jeedaa inaan barano. Markaa kabacdi basicska inaad bilowda, halkan wax ka bilaaba, halkeeban wax ka bilaabaa, qur-aanka xifdigiisii iyo fahamkiisii. Axaadiis baan rabaa inaan barto, halkan ka bilaabaa, Arbaciin Nawawiyaan ka bilaabaa, ama Cumdatul Axkaam baan ka bilaabaa, haye ma Buluuqulmaraam baan ka bilaabaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, halkaan wax ka bilaabaa. Marka tasalsul inaad samaysidoo aanad mar keliya rabin intaad jibootid inaad wax walba dusha ka martide, bal maalin walba aad tallaabo qaadid oo aqoontaadii shalay tole halkay taagnayd ee hal ka sarreysa aad istaagtid, hal ka sarreysa inaad istaagtid. Kutubta tawxiidka markaad doonaysa inaad baratid, maxaa la dhahayaa, Thalaahatul usuulka inaad baratid iyo adiladeeda, qawaacid alarbaca inaad baratid, kashfu shubahaat inaad baratid, kitaab tawxiid haddaad Maxamed bin Cabdilwahaab ka aad baranaysid oo kale, risaalaad kaloo mukhtasaraa jira. Caqiidada markaad doonaysa inaad baratid, caqiida alwaasitiya, waxaan jeedaa tawxiidku hoos imanayaaye, allahuma salli calaa Maxamed. Naxwaha markaad doonaysid inaad baratid, ajrumiyadda marka laga imaado, mujalad alcaraabka lilxariiri, qadru nada ibnu Hishaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka tasalsulkaasi wuxuu kaa caawinayaa inaanad gabaninoo hadhow toole qof kale ku odhan caamaa tahay, waxba meesha kama haysidaas ka tag, ama aana lagu buli garaynin. Mar walba waa muhiim markaad diintaada baranaysid, axaadiista baranaysid, qur-aanka baranaysid, si uun cilmi shariicaad aad u baranaysid, inay kugu hareereysnaadaan dad positive ah oo aan meelna kaa riixanaynin, firaqaad kalena kaa raacaynin, adigana ku jaaj garaynaynin, garabkana kugu dhufanayn, suxulkana kugu riixaynin, gacanta kusoo qabta oo awliye ah oo yani weli ku ah oo kula jecel khayrka iyo barakada iyo wanaaga. Zaadka maxaa la dhahaya, fiqiga markaad baranaysid, maxaa la dhahi jiray, Zaad almustanqac markaad baranaysid, Cumdatulfiqi markaad baranaysid, allahuma salli calaa Maxamed, tafsiiraadkoo kale halkaad doonaysid inaad ka bilowdid, jiraan dadaad la tashatid oo tiraa halkaa iigu fudud. Af carabigaaga levelkiisa waa inaad eegtid. Dad u baahan tahay inaad horta marka hore af carabiga iska soo dhistid, waa inaad iska soo dhistid. Kabacdina waxa weeye inaad kutubtaa yaryar raacdid, sheekhaad ku kalsoon tahay oo naftaada iyo ruuxdaada raali gelinaya oo luuqad ay ruuxdaadu wax ku fahmi karayso, wax ku sheegi karaya, oo townkiisa aad ogoshahay, misena aad og tahay inuu bidac iyo madmadow ka madhan yahay, ka raaco. Markaa tafsiiraadka halkaad ka bilaabaysid, Ibnu Kathiir baad ka bilaabaysaa, usuul tafsiir, almuqadimada libnu Taymiya oo kale, siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam mukhtasaraadkeeda haddaad iyadoo la dhegeysanayaad helaysaa, aad dhegeysan kartid af Soomaaliya, af carabi bale. Haddaad maxaa la dhahayaa af carabi aad ku baranaysid mukhtasarkeeda, waxaad akhrii karaysaa Maxamed ibn Cabdilwahaabkiisa, Raxiiqulmakhtuumka, Safiya Cabdiraxmaan, Safiy Raxmaan. Ha, marka mar walba horta awal shay waa inaad og tahay waxa la yidhaaho inferiority-gaagu meesha ka imanayso. Ma physical ba, ma emotional ba, ma intellectual ba, ma financial ba, xaggay cuqdadu kaaga jirtaa? Waa very muhiim inaad ogaatid, inaad ogaatid waa very muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waxaa la yidhaaho diinta marka lagu soo noqdo, mar walba in aad aanad jiboonin waa muhiim, in aad very selective ahaato dadkaad wax ka baranaysay, qaabkaad wax u baranaysa iyo kutubta tasalsulkooda iyo meesha aad intaanad la isla gaadhin waxaa la yidhaaho takhasusyo waxaas. Si guud markaad wax u baranaysid, dad ahlu thiqa ah oo lagu kalsoonaan karo inaad wax ka baratid, madaaris ahlu thiqa inaad wax ka baratid, qaabkaad wax u baranaysa qaab naftaada iyo ruuxdaada u dhow ha noqdo, luuqadaad wax ku fahmi karaysid, townaad ogoshahay, si fudud oo aanad waxweeyaan naftaad ka qaadin oo aanad hadhow toole markiiba kasoo boodinoo yacni dawaam leh. Mar walba waa muhiim markaa in nabigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kullin khayr. Mu'minka qawiga, qawiyun fi iraadatihi, qawigu waxweeyaan inaad awoodi ay ku laran tahay doonitaankaaga, baaritaankaaga, aqoon raadintaada, fahamkaad doonaysa inaad wax fahamtid. Mafaatiixdan kownka Ilaahayba subxaanahu watacaala gacanta ku haya. Ilaahay subxaana watacaala inaad weydiisatid mafaatiixdan kownka uu gacanta ku hayo, haddaad cilmi doonaysid iyo haddaad risiq doonaysid iyo haddaad deganaashi doonaysid iyo haddaad ubad doonaysid iyo haddaad cilmi mid maadiya mid diini doonaysid iyo haddaad kalsooni doonaysid, adiguna waa inaad sacyigii la timaadaa. Markaad qalinkii buuggaysa saartid tiraad okay, xalka aniga laga haystaa, xaggeen ka dhitinaya, xaggan u baahan inaan iska dhiso, yaa iigu dhowaan meesha aan doonaya inaan iska dhiso, aan wax ka weydiin karaa, tala ka weydiin karaa, wadaday mareen mari karaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, xaggaan iska dhisi karaa, qaabkeeban dhismaha u bilaabi karayaa, luuqadeeban wax ku fahmi karayaa, waxaa la yidhaaho waqtigaygu waa sidee, maxaa i caawin karaya, maxaa i hor istaagi karaya, waxa i hor istaagi karaya, sidee baan uga gudbi karaya. Marka waxaad noqonaysaa qof adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inuu guulaysto ka shaqaynaya.
Arrinka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan dul istaago waxa weeyaan waxaa la yidhaaho ee sababa amba keena inferiority complexka, waxaa la yidhaaho culture shock. Culture shock waa maxay? Culture shock wuxuu dhacaa markuu qofku ka tago meeshuu deganaa, wuxuu yaqaanay, dadku yaqaanay, luuqaduu fahmayay, cuntaduu cuni jiray, asxaabtiisii, ehelkiisii, amaba hadday doonaan ha raacaane, almuhim intay dadku meesha yaqaaneen iyo comfort zonekoodii ay ka tagaan, ay tagaan environment cusub, dad cusub, luuqad cusub, dal cusub. Tusaale ahaan markaad qurbaha timaadid oo kale, qaab kale loo labisanayo, diimo kale la haysto, afaf kale lagu hadlayo, dadku si kale u eegyihiin, dhulku si kale u eegyahay, systemka iyo qaabka noloshu uu si kale u eegyahay, ayaa dad badan waxaa ku dhacda waxaa la yidhaaho culture shock. Culture shockgaasaa wuxuu ku keenaa qofkii kalsoonida badnaa ee hadalka caddaa ee firfircoonaa ee hebel iyo heblaaya ahaa ee la yaqaanay ee magaca lahaa ee laga dambeyn jiray ee reerkooda iyo dadkooda iyo iskuulkiisa iyo jaamacadiisa iyo malcaamadiisaba u talin jiray, inuu mar kaliya soo istaago, horta anigu yaanahay? Dabadeetana sawir negative ou naftiisa ka qaada. Marka cidiba wax weydii weydo, cidiba soo jaleeci weydo, cidiba warsan weydo, hebelkiiba uu ahaan waayo, heblaayadiiba ahaan weydo. Marar badan waxaa keena waxaa la yidhaha inferiority complexka culture shockkaasaa keena. Inta badan culture shockgu kolkiiba markuu qofku saa dalka usoo istaago amba meeshuu ka yimi meel aan ahayn uu tago ma dhacee. Waxay yidhaahaan culimadu wuxuu ku dhacaa si gradual ah oo step by step ah ayuu dhacaa. Dhowr arrin oo isu yimi ayaa keeni karaya: inuu qofkii luuqadii fahmi waayo, inuu dhaqankii fahmi waayo, inuu dadkii, maxaa la dhahayaa, luuqadii suuqa uu fahmi waayo, in qaabka loo noolyahay uu fahmi waayo, in qaabka loo wada dhaqmo uu fahmi waayo, in meeshuu fahmi waayo, in cuntadii uu fahmi waayo, in weatherkii iyo cimiladii uu fahmi waayo, in asxaabtiisii maadaama meeshuu ka yimi ay kaga hadheen uu dadkii dhexgeli kari waayo. Wax waliba markaa ay noqdaan hirig, ay noqdaan wax adag ay noqdaan. Qofkii markaa wuxuu isku arkaya wax la yidhaaho daltabyo fara badan ama homesick buu noqonayaa. Wuxuu dareemayaa helplessness, inuuna iscaawin karin, bal akhas qofku markuuna luuqadii garanaynin, qaabkii loo dhaqmayay garanaynin, hadduu doono xabad biyaa dukaankaa kasoo iibsan karaynin, wuxuu dareemayaa isolation fara badan ama keli ahaanshiyo ama waxaweyaan inuu naftiisii maaragtay uu dadkii kale ka takooran yahay ayuu dareemayaa. Wuxuu dareemaya wax la yidhaaho disorientation. Wuxuu dareemayaa kala qubnaan iyo kala qaybsanaan fara badan buu dareemayaa. Waxa ka baahaya diiradii, wax waliba way taabanayaan, wax waliba inay isaga ujeedaan buu moodaya. Wuxuu dareemayaa waxaa la yidhaaho kalsooni darro fara badan buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, murugo fara badan buu dareemayaa. Marar badan waxaa ku imanaysa hurdadii oo ka xumaataa, waxaa ku imanaya cuntadii oo ka xumaataa, waxaa ka imanaya cabsi una garanaynin waxbay meelay ka timi. Marka waxaa la sheegaa dadku waxay maraan dhowr stages bay maraan waxaa la yidhaaho culture shocka. Waa phaseka hore, waxaa la yidhaahaa honeymoon stage, camal shahru casalka oo kale. Marka waxaad ku faraxsantay dalkaa timi, dadkaa timi, dhaldhalaalka, laydhadhka, wadooyinka, gawaadhida, haadadka, waxaan kala socda hajay, waxaad oraysaa cajiib, adduun kalaa timi. Markaas bismillah, waxaa kuula muuqanaya wax kastood ka timiba inay kula xumaanayaan. Mal ah meeshan ka meel iska barakaysan bayd oo sidaan u noolaa oo maxaanu cuni jirnay oo sidaan u hadli jirnay oo sidaan u labisan jirnay. Markaasaad waxaad maraysaa stage ah inaad wax walba su-aal geliso oo qaabkaagii iyo dhaqankaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii iyo noloshaadii hore o dhan baad waxaad kasoo qaadaysaa waxba yahay. Excitement, marka xamaas fara badan baa qofkii gelaya, aad buu xamaas u gelaya, caguu dhulka ka qaadaya, daarahan dadka kale dhisteen buu moodaya isagu leeyahay, dhakaduu cirka u taagaya, waxaweyaan cidyaha hore ku soconaya. Muddo markuu excitementkii ka bao ayaa waxaa dhacaysa waxa la yidhaaho frustration stage. Stageka labaad oo ah realitygii, noloshii dhabta ahayd ee waaqica ahayd buu ayuu face garaynaya. Mas-uuliyaad baa kusoo fuulaya. Gurigaagii waa inaad biilka iska bixisid, waa inaad laydhka iska bixisid, waa inaad biyihii iska bixisid, waa inaad kirada iska bixisid, waa inaad shaqaysatid, waa inaad wax walbaaday ku sugayaan. Marka maadaama sidii dalkaagii meeshaad ka timi si ka duwan meeshan looga shaqaynayo, frustration baa kugu dhacaya.
Kala daadsani baa kugu dhacaya, meelaad wax ka qabataad garan waayeysaa, daal baa ku imanaya, hurdadii baa kaa tegaysa, dadkii baa isfahmi kari waayeysaa, ficil kastoo kaasoo fulaa wuxuu noqonaya aggression iyo mid adagoo kakan buu noqonaya, hadaladiibaa kuga adkaanaya, wax waliba qalooc bay kula noqonayaan. Maxaa keenay, maxay soo watay, maxaa soo doonay baa markaa imanaysa. Marka qofkii waxa ku dhacaysa waxa la yidhaaho wax waliba way ku cuslaanayaan, wax waliba too much bay ku noqonayaan, bil akhas haddii language barrier uu jiro oo luuqadii ayna dadka isku fahmayn, dhaqankeena dadka isku fahmayn, wax waliba challenging bay ku noqonayaan iyo taxaddi cusub, daal fara badan. Markaa nafsiyan buu u daalayaa qofkii. Wuxuu odhanaya, okay, imse wax baan qabtaa, ma luuqadii baan bartaa, ma warqadan baan ka jawaabaa, ma biilkan baan bixiyaa, miyaan shaqeeyaa, ma gaarigan aan koraa, ma license baan lasoo baxaa, ma gurigii baan, boqol waxbaa soo hor istaagay una qaban karay. Markaa nafsadiisii gudihii buu ka burburaya. Markaasuu su-aal gelinaya oo sidaad u noolayd, oo miyaad qofba ahayn, oo miyaad waxba ku filnayn, oo lacagtii kugu soo baxday, oo sharcigiyaa soo iibsatay, oo meesha aad timi, oo dad baad u maqan tahay, oo reer baa ku sugaya, babababababa, 150 su-aalood ayaa soo gelaya nafsadiisa. Markaas wuxuu dareemayaa inuu inferior yahay, inuu dadka ka hooseeyo, inuu waxba ahayn. Markaasuu su-aal gelinaya, dhowr iyo toban sano dalkayga wax kusoo bartay, haddana waxbay taraynin, maxaa? Marar badanna wax su-aalaha badan uu isweydiinaya waa kuwa dabiiciya, laakiin waxaan isku link garaynayaa waxaa la yidhaaho culture shockan iyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, cuqdada hooseynta. Stageka ku xiga waxaa la yidhahaa adaptation stage. Qofkii Ilaahayba subxana watacaala wuxuu saaray dad gacan qabta, iskuul buu galay, luqadiiba xoogaa ka yar fahfahmay, systemkii noloshuu la yar qabsaday. Wuxuu ogaaday in uu u baahan yahay si uu u survive waxaa la yidhaaho inuu qiyam lahaado, wax adagoo ku tiirsaday inuu lahaado, inuu diintiisii ku adkaado, inuu dadkiisii dhaqankiisii ku adkaado, in aanay waxba u taraynin inuu dadkan kale waxa weeyaan uu dhaqankoodiiyo the way of life uu impressed ku ahaado, ama imbihaar ku dhaco, ama afkala qaad ku dhaco, inuu duro wax kastoo qiyamkiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo ahaanshihiisii iyo qofnimadiisii iyo luuqadiisii, inaanu carabka ku waxa weeyaan isculaysanin oo isdawaqayn isagoo weyn oo intaa lego af Soomaaligiisu caadi ahaa inuu af Soomaaligiis ku dhajiyo, inaana meelna u wadayn buu ogaanayaa. Adaptation stage buu markaas oo gaaraya. Markaasuu uu la qabsi buu sameynayaa. Wuxuu ogaanayaa waxa weeyaan qofba qofka uu ka degan yahay ama ka xasiloon yahay inuu yahay qofka tan uu yimina wanaageeda ka qaata, tii uu ka yimina wixii wanaaga ee sharafa, ee milga ah, ee dhaqan ah, ee qofnimo ah, ee diin ah, ee ahaanshiya ah, ee isku xidhnaanshiya ah, ee way of life ah sii haysta. Dabadeetana wuxuu noqonayaa qof gaadha waxa la yidhaaho marxalad ah isu dheelitirnaashiyo, imbihaar iyo afkala qaadna aanu ku dhicin, wuxuu ahaana aan ka tegin, wuxuuna noqonaya inaan isku dhadhajin, insaan muctadila oo dhexdhexaada oo tana wanaageeda ka qaata, tiisiina qiyamkiisii iyo ahaanshihiisii kusii deganaada, wixii muctaqadaad ahee faasid ahee dhaqan ahee aan silo iyo waxaweeyaan aan sii ridnayn, in adduunya aakhira toonna aan anfacaynina ka taga oo si joogtaa noloshiisii markaa u hagaajiyo. Marxaladda ku xigta waxay yidhaahaan the acceptance stage. Stage markaa qofkii uu aqbalayo inuu dalkiisii ka yimi, inuu dal kala yimi, marar badan qaabka uu u nool yahay ay xadidayso meesha uu ku nool yahay. Allahuma salli calaa Maxamed, munasalaadka iyo waxa markaa ag yaala, qaabka uu u wajahayo iyo qaabka uu u xalinayo iyo qaabka uu u falkinaya mar walba ayna noqon meeshuu ka yimi meeshuu markaa uu joogo la falgelaya. Insaan xay ah oo nool, oo naftiisuna nooshahay, damiirkiisu nool yahay, doonitaankiisu nool yahay, aan kolkiiba isdhalan rogin, oo waxa weeyaan hawo beeni ayna ka buuxsamin noqda. Dabadeetana acceptance yeesha oon kala qaarnaanin ayuu noqonayaa. Marka beliefskiisii ama aaminaadihiisii, attitudekiisii, habdhaqankiisii, aragtidiisii nololeed ku deganaada oo hagaajiya. Meeshan uu ku nool yahayna, sidaan soo sheegay, wanaageeda iyo horumarku naftiisa wixii uu kasban karayo oo kasbada. Markaasay koraysaa waxaa la yidhaaho markuu arko mar walba isagoon wanaagiisiina ka tegin, allahuma salli calaa Maxamed, rootskiisu ay adag yihiin oo qiyam iyo mabaadi ay ku aasan yihiin, at the same timena la haysta qaabkan uu nool yahay noloshan markaa meesha uu joogo, waxaa kor u kacaysa waxaa la yidhaaho kalsoonidii uu naftiisa ku qabay. Waxaa kor u kacaya ama hagaagaya ama qurux badnaanaya sawirkii uu naftiisa ka haystay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa soo yaraanaya ama soo koobmaya faham la-aantii ka haystay iyo caqabaadkii ka haystay waxa weeyaan markaa meesha uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay. Markaasuu qof relaxed ah oo degan noqonaya, qof faraxsan noqonaya. Markaasay markaa kor u kacaysa waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kafadiisii ahayd inuu koro qofkii, inuu koro cilmigiisii adduunyo iyo kiisii aakhiro labadaba uu koriyo, dhaqaalihiisii uu koriyo, nafsadiisii uu koriyo, xidhiidhadiisii uu koriyo, ummadda uu wax la qabsado, dhaqankiisii hore ee bilaaya wanaagsanayntii wanaagsaneed uu ka haysto, kan kale wixii la wanaagsanaada uu ka qaato, isagoo og waxa weya mid walba meesha uga yimi. Markaasna waxaa ka baaya qaladii iyo waxa weeyaan quursigii uu naftiisa quursanayay, oo sawir qurux badan baa uu samaysmaya. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Qofku waxa la yidhaaho, sidan xilqadan iyo xilqadii horeba ku sheegayo, cuqdada hooseynta waa wuxuu ka bixi karayo, maaha waxaan xal lahayn. Wax aan xal lahayn ma aha. Haduu mididi kamidi dareemayo waxa la yidhaaho culture shockgaas, yidhaha aniga wallahi halkaas waxay ka yimaadeen, halkan wax ka bilaabaa. Waa maxay arrinka ugu horeeya? Wax weeyaan horta inaad evaluate garayso qofkii aad ahayd markaad dalkaaga ka imanaysay, wixii macna kuu sameynayay, qiyamkaaga iyo mabaadi'daadu waxay ahaayeen, waxyaabaha aanad ka gorgortami karaynin, waxyaabaha mar walba asaasiyaadka ku ah, kuwaasaad ku duldhisi karaysaa. Markaa waxaa la yidhaaho wixii horumaree cusub aad rabtid inaad samaysid, kow waa inaad ahaatid qof maskaxdiisu ay furan tahay oo u furan tahay inuu wax cusub baran karayo. Qof meel ku dhegan waa inaanad noqonin. Meel ku dhegan waxaan ujeedaa yani skillskiisa, xirfadihiisa nololeed, fahamkiisa, luqadiisa, qofnimadiisa inuu bilo, in qof u furan uu noqdo. Waxaana markaa aanan su-aal kaa gelayn amaad ka gorgortami karin waa diintaadii, waa qiyamkaagii, waa akhlaaqiyaadkaagii, waa ahaanshiyahaagii, waa koriimadaada intii quruxda badnayd ee bil akhas waxaweyaan muctaqadkaaga ku salaysnayd. Waxaale wixii kale ee kasoo hadhaa waa waxaad wax iska weydiin karaysid, waa waxaad bili karaysid, waa waxaad hagaajin karaysid, waa waxaad qurxin karaysid, waxaad qurxin karaysid. Ha isku dayin mar walba in aad saantii horeed ku noolayd aad ku noolaatid oo tirayd maxaan halkii saasaan Hargeysa ku noolaa, amase Muqdisho saasaan u noolaa, amase Jabuuti saasaan maxaan halkan ku noolaan waayey. Dabadeetana laba waxaa la yidhaaho reality oo kala duwan baad ku noolaanaysaa, kala qaybsanaanta taasaa kuu keenaysa. Marka waa inaad su cagaduwa meel suga cagaduwabay Soomaalidu tiraha, waa inaad meel suga cagaduwataa, deetana aad aqbashaa noloshan cusub ee aad imika joogtid iyo isweydiisaa sida ugu quruxda badan ee inay wax kaaga kordhaan mooyaane aad waxba ku waayi karin aad ula fal geli karaysid. Waxaa ku caawin karaya in aanay kugu ballaarin oo aanad ku fatahmin hareerahaaga waxaa ka dhacaya journaling waxa la yidhaaho, inaad kolba experiencekii wixii aad la kulanto aad qortid, siday kuu saameeyaanna aad ogaatid, wixii positive aad ka qaadatid, wixii negativena aad ka tagtid. Inaanad isxidhxidhin, waa inaad dadka dhex gashaa, waa inaad qof active aa noqotaa, waa inaad dadka la hadashaa, waa inaad wixii aad dhegeysan jirtay, hadday berigii hore luuqadaadii hooyo ahayd, luuqadan imika dalkanaad timi, waa inaad wax ku dhegeysataa. Isku dayda inaad fahamtid sida ugu fududaad u fahmi karaysid. Dad bartay waa inaad la kulantaa, siday u barteen, wixii ka caawiyey, kutubtay akhriyeen, qaabkay mareen, manhajkay qaateen, waxaasoo dhan wax iska weydiisaa. Qof waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, daacada waa inaad noqotaa. Waxaanad garanayn waa inaanad iska dhigin inaad garanaysid. Wixii aanad garanin ma garanaya dheh. Waa inaad qof daacada noqotaa. Haddaad noqon meesha baska laga raaco, ha ka xishoon weyn tiraa walaal xaggaasaan ku socdaaye, baskaasaan raacay, xaggaan u raacaa, xagee markuu u socdo, stopteebaan ka raacaa, tareenkan tareenkeebaa igu xidhaya, halkaasaan tegaya, qaabkeebaan oysterkan u isticmaalaa, kaarhkan sidaan u isticmaalaa, bankigan xaggaan kasoo furtaa, warqadan sidaan uga jawaabaa, albaabkan sidaan u furaa. Ceeb maaha inaad wax baratid. Wixii aanad garanayn ma garanaysid. Always as maxaa la dhahay advice iyo caawimo dadka weydiiso. Dadka kale markay kula share garaynayaan dhaqankooda iyo backgroundkooda, ha ka xishoonin adigu backgroundkaaga. Qof Soomaaliya tahay, inaad reer guraa tahay, inaad halkaa ka timi, inaad qaabkaa usoo kortay, inaad geeljiro tahay ama geeljiro ahayd ama ayeeda ahayd, iskuulkaa yar inaad tegi jirtay, malcaamada inaad tagtay, waxa inaad soo baratay, dadkiinu saa u noolaayeen. Qof kasta oo Proud ku ah meeshuu ka yimi iyo rootkiisii iyo xididkiisii, ummadda Ilaahay kale way ixtiraamtaa. Laakiin maalintaad meel kala tagtid, haddaad ka faantid diintu sidanay ahayd, dadku saanay ahayn, dhaqanku saasuu ahaa, dadku way dambeeyeen, babababa, hawe kale ay ku gasho, tanna waad ka tegaysaa, tanna gaadhi maysid, haddana meel dhexaad ku lumaysa, meel dhexaad ku lumaysa. In aad ka baxdid waxaa la yidhaaho waxyaabaha qofka kusii haya, allahuma salli calaa Maxamed, cuqdada hooseynta, waxaa ka mid ah in aad u aragtid wax walbaaba ama ha wanaagsanaadaan. Waxay yidhahaan fikraddaas waxaa loo yaqaanaa all or nothing thinking, inaad tiraahid ama wax waliba way wanaagsanaanayaan ama wax waliba way xumaanayaan. Maxaa laga wadaa? Tusaalahaan, meel baad ku kuftay, waxbaad garan weyday, meel baad ku yar hakatay, waxbaa sidee doonaysa ku noqon waayey. Markiiba inaad shaabad isku dhufan, aanad odhan awalba useless baan iska hayay, magacaas ii taqaanay, ama ragga jaarku saas ii sheegi jireen, ama berigan yara saasaa liigu yiri, wallahi waxbaa ka jira, weliga inaan meel gaadhayn, babababa. Inaad ogaatid maalina inaad kufaysid, maalina inaad kacaysid. Shalay waxaad garan weyday, maanta inaad garanaysid. Mar walba inaad lahaatid waxaa la yidhaaho mental filtering. Mental filtering waxa weeyaan in aad u fiirsatid maskaxdaadu horta, bal adigu markaad dib isugu noqotid cuqdada hooseyntaada aad fahmaysid waxaad ku focus garaysaa waxay maalintii meeshaad ku kuftay, meeshaad waxba garan weyday, wixii aad fahmi weyday unbaad ku kuftaa. Weligaa waxa kuu register garaysana meel kuu yaalaa, ma inta jeeraad dhacday, ama inta jeeraad kuftay, ama inta jeeraad waxba garan weyday, ama inta jeeraad, mise waxaad tahay qof naftiisa cadaali u ahoo way kuu save garaysayiin maalmihii aad iftiintay, maalmihii aad wax garatay, maalmihii aad wax saxday, maalmihii aad guuleysatay, maalmihii aad kartida lahayd, maalintii aad cajaayibka ahayd, way kuu save garaysan yihiin. Markastoy wanaagaaga iyo kacaaga iyo kufkaaga labaduba ay kuu save garaysan yihiin, waa markastood isku barxi karaysid, markaad kuftid aad soo kici karaysid, ood maalintaad positiveka ahayd ama wax wanaagsan ay kuu qabsoomeen ay gacanta kusoo qaban karto, oran karto wallahi maalintii saas waa anigii saa sameeyey, maanta waana haddana kan ku yar kufay, waan kasoo kacaya, waan kasoo kacaya. Kolkiiba inaanad naftaada shaabadaynin haddaad doonayso inaad ka baxdid waxa la yidhaaho, allahuma salli calaa cuqdada hooseynta. Cuqdada hooseynta, waxaad ogaataa fikir kasta oo negative oo maskaxdaada kuu sheegtaahi inuuna awood kugu lahaanaynin inaad adigu awood siisid. Markasta waxaan kusoo celceliyaa kabasho. Fikirku wuxuu awood kugu leeyahay intuu maskaxdaada ku fiilqsan yahay. Maalintaad qalin warqad qaadid, warqad dul saartid, wax awooda kugu leeyahay ma jiro. Adaa marba dhinaca doonto u jeedin karaya, adaa rephrase garayn karaya, adaa qaab kale u qori karaya, adaa qaab kale u qori karaya. Intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa xilqadeenii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ee cuqdada hooseynta qeybteedii labaad. Asalaamu calaykum.